Barashada maadada IT-ga waa mid si weyn ugu sii badanaysa dunida. Waxay la saanqaadaysaa isbeddelka tiknoolajiyadda oo maalinba meel jooga. Waxaa jira fursado aada u badan oo ka bannaan kambaniyada, xarumaha iyo hay-adaha ku shaqeeya IT-ga noocyadiisa. Waxaase aada u yar dadka barta gudaha Mareykanka, waana sababta dalka dibadiisa looga keeno dad bartay IT-ga si ay uga shaqeeyaan kambaniyada u baahan shaqaale yaqaana nooca IT-yada kala gedisan. Haddaba, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka waa ku yaryihiin inta barata IT-ga, waxayna taa beddelkeeda bartaan waxyaabo kale oo aan si fudud lagu helaynin shaqadooda. Cali Shariif iyo Faarax Xareed waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada dhammaysatay jaamacadahoodii, laakiin aan horey u helin shaqo. Waxayse markii dambe go-aansadeen in dalka dibadiisa ay kasoo bartaan IT si ay shaqo uga helaan gudaha Mareykanka. Muddo kadib waxay ka howl bilaabeen xarumo kala duwan. Waxay go-aansadeen inay aqoontooda uga faa-iideeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibiga ah sidii ay waqti gaaban u baran lahaayeen IT-ga kuna shaqogeli lahaayeen iyagoo aan u safrin dalka dibadiisa. Cali Shariif waxa uu horey u bartay cilmiga diyaaradaha, waxa uuse uga wareegay barashada IT-ga. Hadda waa aas-aasaha Bridge Point oo ah iskuul ka furan magaalada Columbus oo lagu barto IT-ga noocyadiisa kala gedisan, waxaana dhigta arday badan, kuwo kalena waa ay dhammeeyeen. Cali waxa aan wax ka weydiiyey sababta ku dhalisay inuu iskuulkan furo iyo weliba in cilmigiisii hore uu ka bedesho islamarkaana IT-ga uu barto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Calawi Shariif. Waxaa ahay the founder of Bridgepoint IT Training oo ku yaala Columbus, Ohio. So IT-ga waa wax oo muddo badan xiiseyn jiray, laakiin waxaa serious u qaatay 2014. Isku dayay inaan raadiyo shahaadooyinkiisa, certificationkiisa. Inta IT-ga baranin waxaa hore usoo bartay aviation, diyaaradaha, laakiin waxaa usoo wareegsaday IT-ga maadaama arkay inuu IT-ga ila noqday wax ka sahlan diyaaradaha. Marka shahaadooyinka badan ah haysto maanta oo IT-ga ku bartay anaa isbaray, laakiin Indiana waa aaday inaa soo dhammaystirto IT-ga trainingkiisa. Waxyaalo badan waa kasoo faa'iiday India. Markaa kusoo laabtay Ohio, shaqaa bilaabay. Markii aan shaqeynayay, marka dad badan oo Soomaali oo iskuulaad kala aado oo IT-ga qaadanayo, waxaan u sameyn jiray tutoring. Tutoringkii ku sameyn jirnay meelaha oo libraryga iyo meelahaas, laakiin meeshii aan nagu noqotay cariiri anigoo shaqeynayo. Marka centerkan furay maadaama meesha nagu noqotay cariiri, labada isku waday, shaqadii iyo iskuulka isku kor waday. Marka markaas kadib marka go-aan inaa gaaraya noqotay maadaama oo iskuulkii iyo shaqadii isku wadi waayey. Marka iskuulkii usoo go-ay. Marka alxamdulilah, haddana iskuulka wuu sii weynaanoyaa, ardaydan waa sii badanooyin. Marka maadooyinka badan dadka barno waxaa ka mid ah CompTIA A+ oo uu yahay basic IT course oo lagu soo galo fieldiga IT. Waa qof oo ku cusub IT-ga meeshuu ka bilaabi lahaa. Coursekaas waxaa lagu bartaa hardware iyo software. Koorsooyin kale waa jiraan oo qofkii usoo gudbi karo networking, wuxuu usoo gudbi karaa programming, wuxuu usoo gudbi karaa cloud. Marka qofkii asay ku xiran tahay suu rabo inuu u shaqaysto.
Iskuulkan waxaa sidoo kale wax ka barta, sida uu Cali SNTV u sheegay, arday international oo wadamo kala gedisan jooga, kuwaas oo online-ka ka qaata galaasyadooda.
Qasab miya inaa wadan kale aadid inaa IT baratid? Haddaa Columbus degan tahay, number one, qasab ma aha. Meel kasta maanta degan tahayna qasab ma aha inaa oo meel kale aadid. Iskuulkan Columbus ku yaalo haddana waxaa ka dhignay online. Marka ardaya kasoo gasho casharo ka qaataan Sweden, ardaya kasoo qaataan Minnesota, ardaya ka qaataan Ingiriiska. So marka of course Maraykanna every state uu u furan yahay. Marka haddaa oo adiga internet fiican haysatid, class waa naga qaadan kartaa.
Mar kale Cali waxa uu fariin u dirayaa dhalinyarada dhigata jaamacadaha iyo kuliyadaha waaweyn ee dalkan iyo weliba caalamka oo idil.
So run ahaantii, markii loo fiiriyo dadka ardayda jaamacadaha waaweynka aado oo ka mid yahay Columbus State, Ohio State, maadooyin waxay bartaan ay kula talinayaan. Meesha iskuulaadka waxaa u jooga counselors wax la dhaho. So counselorskaas shaqadooda waxay tahay inay ardaydii meesha soo geliyaan ee class bankii buuxiyaan.
Arday badan waxaa ku dhaca marka waxay qaadanayaan maado oo dhammeynayaan, iskuul ku dhammeynayaan, ku qaadanayaan bachelor ama masters ku qaadanayaan. Maadooyinkaasna badankooda maadooyin oo shaqo lagu heli kara ma aha, ama si shaqada loogu hela dhib ah. Waxaa ka mid ah hadda arday badanaa kasaya oo qaateen business management, business administration, global health. Yes, haddii qofku dadaalo shaqo wuu ku heli karaa, laakiin marketkay ku bateen shahaadooyinkaas. Marka dhib waay marka qofkii inuu shaqo ku helo. Hadda arday waxaa yaqaanaa oo even barteen civil engineering. Yes, maado fiican waa in la barto civil engineering, laakiin unless aadis wadan kale, like wadan kale dhexd waa ka shaqeynaya, dhib waay saa lugtaada kula gashid. Marka IT-ga muxuu ku fiican yahay? Training anaga bixin muxuu ku fiican yahay? For example, qofa wuxuu aaday Ohio State, wuxuu soo bartay information technology, uu kasoo qaatay degree Ohio State. Qofkaas iyo qofka anaga diyaarinay oo qaatay certification yar oo ka socoto Cisco ama ka socoto Amazon AWS ama ka socoto CompTIA A pluski, marka labada qof shaqo isla raadiyaan, qofka anaga shahaadadeena wato ka chance fiican qofkii oo shahaadadii ka wato Ohio State. Maxaa yeelayo, markii qofka shaqada la siiyo on day one, maalinta ugu horeyso, qofka certificationkan wato wuxuu yaqaanaa skills badan, like qofka shahaadada weynta wato wuxuu u baahan yahay skills in la siiyo, training la siiyo, maybe 2 bil, 3 bil training la siiyo. Marka waxaa dhihi lahaa ardaydii baratay information technology in Ohio State ama meel kale ku baratay oo bachelorskooda wato, also inay fiiriyaan inay qaataan shahaadooyin oo certification la dhaho kuwa anaga dhigno. Then kuwaas marka wuxuu ku barayaa specific skill oo ku shaqo tagi kartid. Iskuulkeena wuu ka diwaan sharci ahaan wuu diiwaangelisan yahay. Also annaga shahaadooyinka bixinane waxaa ka mas-uul ah hay-adaha oo shahaadooyinkaas bixiyo. For example, waxay xiriir la leenahay Cisco, waxaa xiriir la leenahay Microsoft, waxaa xiriir la leenahay CompTIA. Marka hay-adooyinkaas dhanna waa hay-adooyin international ah. Micnihiis waxa waa haddaa qaadatid maanta networking shahaado naga qaadatid oo Cisco imtixaankooda ku baastay caddeynayso, anywhere adduunkan aadid, meel kasta aadid adduunkan ku shaqaysan kartaa. Maxaa yeelay Cisco qalabkoodii adduun weyn inuu yaalaa. Hadda China aadid, haddaa Ruushka aadid, haddaa Africa joogtid, haddaa America joogtid, Europe joogtid, Cisco qalabkoodii meel kastuu yaalaa. Marka shahaadadaas waxay ku anfacaysaa worldwide, adduun weyn inay ku anfacaysaa.
Faarax Xareed waxa uu ka baxay jaamacadda The Ohio State oo uu ka bartay cilmiga siyaasadda, laakiin hadda waxa uu ku shaqeeyaa IT-ga kadib markii uu go-aansaday in uu ka salgaaro barashada IT-ga oo dunidu isugu tagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Xareed. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda The Ohio State University. Marka jaamacadda aadaya waxaan bartay public policy, John Glenn School of Public Policy baan bartay. Kadib waxaan markaan jaamacadda dhameeyey waxaan ogaaday ama aan isku dayay inaan suuqa shaqooyinka aan fiiriyo in shaqooyinka ama waxyaalaha badana ardayda Soomaali ay baranayeen, maadaama aanan haysanin dad naga horreeyo ama na mentor gareeyo, inaysan ahayn waxyaalo suuq fiican leh ama ardayda ay ku shaqo tagi karto. Kadib markaasaa waxaan suubiyey inaan u bedeshay dhinaca technologyga ama information technology ama IT wix loo yaqaano, halkaasoo aan 2014kii aan aaday India, aan ku maqnaa adiga sanad wax yar ka yar, adiga 9 bilood meelahaas. Kadib markaa imaaday waxaan u bilaabay shaqo company ka mid ah kambaniyaasha bangiyada waaweyn ee magaaladan ku yaalla Columbus. Haddana waxaan u shaqeeyaa company kale oo magaalada Cincinnati ku yaalo.
In dhalinyarada Soomaaliyeed ay bartaan cilmi ama aqoon aysan dhaqso shaqo ku helaynin waxa uu Faarax ku sababeeyey in aysan jirin dad hagaya marka ay ardaydu bilaabayaan jaamacadaha oo ay iyagu iskood u tacabiraan, maadaama laga yaabo in qoysaskooda aysan ku jirinin ama ka mid ahayn shakhsiyaad wax badan kala socda jaamacadaha iyo waxyaabaha ku habboon in dhalinyaradu ay bartaan inta ay ku sugan yihiin wadankan Mareykanka si ay shaqo u helaan durba.
Waxaa dhacday ardayda badanaa markii ay jaamacadda aadayeen, waxaa laga yaabaa inuusan hooyadiis aysan jaamacad aadin ama walaalkiis uusan jaamacad aadin. Marka waa iska soconay, dad iska socdaa ahayn. Aniga hadda dhalinyarada hadda waxa aan rabno inaan suubino insha Allah oo haba koorsooyinkan hadda IT-ga ama iskuulkan IT-ga aan dhigayno, waxaan rabnaa ardayda naga dambeeya inaan u faa'iideyno, aysan anaga waddadaan qaadanay aysan qaadanin. Hadday xataa qaadanayaan waddadaasna ay og yihiin Inay adkaanayso. Adduunka hadda wuxuu u wareegay, maxay ahayd, khibrad, skill. Gaalada waxay dhahaan ama af qalaad lagu dhaho skill based world way haddeerto, ma garata? Marka waxaan rabnaa inaan ardayda uga faa'iideyno IT-ga, inaan, maxay ahayd, aan mentor garayno, ayagana aan tusno, maxay ahayd, meel kasta ay joogaan, Soomaaliya ha joogaan ama Africa ha joogaan, in qofka hadduu uu khibradda IT-ga ama information technology-ga ama computerka uu soo galo in loo baahan yahay haddeerto. Hadda example waxaan kutusaa magaaladan Columbus, dhalinyaro badan baa jirto oo jaamacad ka baxday aan shaqaynin. Saasay tahay, maalin kasto waa laga yaabaa inaad television ka daawatid, waxaa laga doodaa HB1 visa wax la dhaho, taasoo ah dad laga keenayo India, because, maxay ahayd, oo fiisa loo xareynayo oo process dheer marayo si halkaan ay uga shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa fursaddaas inay ardayda Soomaalida ah oo ama hadday jaamacad aadeen oo dhameeyeen oo aysan ku qanacsaneen wax hadda ka shaqeeyaan, ama hadda iskuul aadaya, especially kuwa hadda naga dambeeyo, inay ka faa'iidaystaan, inay soo galaan IT. Adduunka dhan hadda IT u socdaa, ma garata? Adduunka oo dhan baa hadda IT ah, wax kastoo IT waaye. Hadda makhaayadda xataa ma shaqayn karto 2 daqiiqo hadduu network uu down yahay. Marka taas baan rabnaa marka inaan wax yar aan ka bedelno, inaan information siino dhalinyarada naga yar, inaan mentor garana, gacanta qabano. Badanaa hadda koorsooyinkan ama IT-ga wuxuu u baahan yahay keliya qof wax yar dadaalayo. Waa wax qofka xataa hadduu 6 bilood, 7 bilood ama sanad waqti geliyo, hadday ahaato programming, hadday ahaato networking, hadday ahaato cyber security ama network security, uu baran karo. Marka qofka baran karo waa qof noocee ah? Waa qof asaga isriixayo, qof maarata wax loo bilaabi karo oo asaga dadaalayo. Qofka inuu asaga dadaalo weeye. Markaas way fududahay qofka markaa inuu uu soo galo fieldka. Qof kastaana soo galo garay, age ma laho. Soomaalida xoogaa waxay yaqaanaan anigu da'daan baan ahay, waqtigan waxba ma baran karo. Qofkas da' kasta uu joogo, hadduu rabo inuu waxbarashada soo galo, wuu suubin karaa. Hadda haddaa fiirisid adduunka o dhan, waxaa ka jirto shaqo la'aan aad u weyn. COVID-19 baa jiro adduunka o dhan hadda shaqa la'aan, but laakiin markaa u fiirisid shaqooyinka IT-ga cirkay sii aadayaan, because waa loo baahan yahay, dad badan baa loo baahan yahay. Marka way fududahay. Badanaa dhalinyarada imaatana dadka isku mid maho. Dhalinyarada imaato waa dhalinyaro xoo wax ka fahamsan IT-ga qiimihiisa oo raba ayaga inay bartaan. So annaga marka waxaan waa u fududaynayna, waxaan u suubinaynaa wadadii aniga aan maray baa maxayna waqtiga usoo yaraynaynaa. Waxaan ka caawinaynaa xagga qaabka shaqada loo raadiyo, qaabka interviewga loo maro. Badanaa dadka ugu dhibaatada ugu weyn oo haysto markaa shaqooyinkan professionalka IT-ga soo gelaysid, dadka badanaa interviewga dhibo. Marka haddii at least ay haysto qof Soomaaliya oo ku sheegayo saan baa la suubiyaa, qaabkana resumega loo suub ama CV-ga loo suubsadaa, shaqooyinka noocaan la, maadaama shaqooyin aad u fara badan hadda ay jiraan, especially Maraykanka, North America, especially Maraykanka iyo Europe, dadkii waa loo baahan yahay, ma garatay? Marka way fududahay qofka in loo sharaxo. Haddana qofkii markuu arko qof Soomaaliya oo luuqadiisu ka hadlaayo, waa taqaanaa Soomaalida, qofkaana waxaan suubiya anna waa suubin karaa. Badanaa suubiyaan sida maaragtay hadda businessyaasha iyo waxay ahaadaba. Marka way u fududahay qof Soomaaliya ugu sharaxaayo ama qofkii oo u sheegayo saanaan suubiyey, saan suubi, inay fahmaan, fieldkana soo galaan.
Ugu dambeyna Faarax ayaa taladiisa u gudbiyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata caalamka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogaan Xamar ama Maraykanka ha joogaan ama Kenya ha joogaan, waxaan dhihi lahaa haddaad jaamacad aadaysid oo aad waqti gelinaysid, waxaa barataa waxa adduunka uga shaqaysan kartid, ama IT ha ahaado ama, maxay ahayd, skill waxa la dhaho adiga ama video editing ha ahaado, waxay ahaataba wax khibrad oo loo baahan yahay. Hadda example web design waa loo baahan yahay, IT-ga saan kasoo hadalnay waa loo baahan yahay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu barto khibrad uu ku shaqaysan karo, khibrad loo baahan yahay. Ilaahu may ahaato sida maaragtay wiishka ama elevatorka loo fix gareeyo. Waxaa laga yaabaa hadda inay Xamar joogaan ama Soomaaliya ay joogaan dad ajaaniba ama Etoobiya ka imaado ama Kenya ka imaado oo waxyaalihii ama shaqooyinkii ay Soomaalida u baahnaayeen ay ka shaqaynayaan, maadaama aan la helin dad waxaas khibraddaas ka shaqayn karo, ma garata? Marka maadaama hadda adduunka oo dhanba uu IT uu imaanayo ama dhinaca IT u badanayo, shaqooyinka IT waxay ku fiican yihiin qofka inuu guri ka shaqeeyo. Laga hadda gurigaan ka shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa inaan beri kasoo shaqeeyo Xamar anoo jooga kasoo shaqeeyo ama anoo Kenya jooga kasoo shaqeeyo. Marka kambaniga markay ku arkaan inaa wax khibrad leedahay ay u baahan yihiin, it doesn't matter meesha, minaha, it doesn't matter meeshaad joogtid, way ku ayagaa ku baahan markay ku baahan yihiin. Marka gaar ahaan hadda IT-go kale, markay dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga, markay baranayaan, waxaan anigu kula talin lahaa inay Ingiriiska ku bartaan si ay uga shaqa tagaan meel kasta adduunka.
6 sano ama 6 bilood ama sanad luuqadda iska dhis, kadib baro programming, baro security, baro hackingka baro. Markaas waxaa laga yaabaa inaad Carabaha shaqo ka heshid, Kenya inaad shaqo ka heshid, meel kasta adduunka inaad shaqo ka heshid. Laakiinse haddaad Soomaali keliya ku baratid, waxaa marketkaada waa Soomaaliya keliya, ma garat? Hadda wadanka India waqti badan joogay, saliid ma laha, wax kale ma laho. Waxay suubiyeen, waxay xoogga saareen IT-ga. Adduunka oo dhan IT-ga ayagaa hadda haysto. Meel kasta hadda, any company, company kasta aad tagtid, waxaa waaye waa arkaysa dad aad u fara badan oo Hindi ah oo ka shaqeynayo ama Bakistani ah. Marka dhalinyarada jaamacadaha kaada Soomaaliya, meel kasta ay tahay, waxaan kula dardaarmaya inay bartaan wax khibrad ah oo ay ku shaqaysan karaan, wadankana uga shaqeyn karaan.
Waa kuwan qaar ka mida dhalinyarada wax ka barata Bridge Point oo dareenkooda muujinaya.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waaye Cabdikaafi. Waxaa student oo waxaa ahay iskuulkanita Bridge Point ahay. Waxaa ka dhiganayaa IT. Marka mustaqbala ka leeyahay IT. Marka waxaa rajeynayaa in oo mustaqbal kasii sameysto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhahayaa IT-gan imaada, wax ka barta, because adduunyada dhan hadartaanita IT uu ku shaqeeya, computer uu ku shaqeeya, wax kasta technology waaye. Marka mustaqbal fiicanaa ku leedahay, inta lacag badanaa laga sameeyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Axmed. Waan u mahadinayaa bahda miidiyaha. Waxaan ka mid ah ardada wax ka barato iskuulkan Bridge Point. Waxaan ka mid ah ardadii hore ee hosiyo. Waxaa igu dhaliyey inaan ka mid noqdo ardada halkan wax ku barato oo barato computerka waxa weeye fursadaha shaqo ee maanta caalamka ka furan. Aniga oo ku dhiirinayo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay bartaan. Aqoonta waa wax fiican meesha aad ka bilowdo, laakiin waxa ugu fiican waxa weeye markaad wax barato waa inaad shaqayso. Fursadaha ugu fiican oo markaad wax baratood qalin jabiso aada heli karto maanta caalamka wuxuu marahayaa technology. Marka waa skills waay, computer skills inaad leedahay, luuqadda Ingiriisigana aad si fiican u barato, maadaama ay tahay luuqadda koowaad ee lagu shaqeynhayo. Wax walba bilow bay u baahan yihiin. Markii aad bilowdo, marba marka dambeyso koorso, markaad dhameyso koorsada ku xigtaad bilaabaysaa. Markaad adigu aad meesha aad meel level fiican gaartana, adaaba wax isu bari kara inta dhiman. Marka way u baahan tahay inaad marka hore aad hesho training kugu filan si aad meel fiican uga bilowdo. Haddana meel fiican baan maraynaa. Waan uga mahad celinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax soo bartay meelo kala duwan adduunka oo u yimid communityda Soomaaliyeed meelaha ay joogaan, oo dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan, oo weliba muddo yar ay wax ku bartaan, si ay markaa ugu nastaan wixii ay barteen, horeyna ugu socdaan.
My name is Abdihakim Hashi. Waxaan dhigtaa Bridge Point School computer. So marka waxaan rajeynayaa inaan ka barto, insha Allah, mustaqbalka shaqo fiican saa ugu heli lahaa iyo horumar fiican. Marka waxaan ka bartaa computerka kalaasyo badan oo kala nooc oo kala duwan. Marka insha Allah waxaa waaye waa ku faraxsanahay inaan dhigto, si fiicanna wax uga fahmaa. Dhalinyarada Soomaalida inay fadhiga laga kaco, aqoon la barto, horumar la gaaro. Adduunkii waa uu horumaray. Maanta wax lagu shaqeynaya wax walba computer, waa system technology. Marka waxaan rajeynayaa inay aqoon ka kororsadaan, ay ka fahmaan.
Hi, magacayga waa Nasra Xaashi. Waxaana dhigtaa Bridge Point Training Center. Waxaana ka dhigtaa CompTIA A+. Gabdhaha aniga lamid ah waxaan leeyahay advice inay imaadaan, try it. Dhib ma lahan, nursingkaaga waa sii wadan kartaa, other jobs waa sii wadan kartaa. Just have come try to do something different ah. Computer wax kastoo loogu baahan yahay, everything we do waxaa ku habaysan computer. Inaa markasta isticmaalayno generationka soo socda is a computer. So waxaan leeyahay come and try.
Waa markii ugu horreysay oo iskuul noocaana oo ay Soomaali leedahay laga hirgeliyay Columbus, Ohio. Waxauna fursadu noqon doonaa dhalinyarada jecel barashada cilmiga IT-ga si ay dunida ula saan qaadaan. Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.